Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkana waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hubkiisa la soo baxay, sidoo kalena la saftay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa mucaarado badan, iyadoo hadda ay bannaanka u soo baxeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee hubka haysta. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay in safiirkeeda Kenya ay Muqdisho ugu yeertay, iyada oo sidoo kale sheegtay inaysan xiriirka u jirin dowladda Kenya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo halkaasi amar culus ku siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Macluumaad ku saabsan ujeedka Xasan Sheekh uu u tegey wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii oo share garay, wixii aragti ahna qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Aan ku bilaabo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa hadda kusoo biiray dagaalka lagula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho laga abaabulayo. Waxaana Senator Muuse Suudi uu ka mid yahay xubnaha hubka haysta ama magaalada Muqdisho hub ku haysta. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid yahay dadka firfircoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga baqo. Senatarka ayaana hadda taageeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo Jimcihii lasoo dhaafay ku hanjabay in Muqdisho dagaal uu ka qarxi doono haddii dowladda Xasan Sheekh ay isku daydo inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka. Haddii dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka dhabayso, waxay saameyn doontaa dad badan oo hub ku haysta magaalada Muqdisho oo senatarka uu ka mid yahay. Muuse Suudi Yalaxow ciidamo xitaa ayuu haystaa oo gurigiisa jooga, wuxuuna ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee gobolkan Banaadir u dhashay ee hubka haysta. Sidoo kale guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ka mid ah dadka magaaladan hubka ku haysta, waxaana hadda dhammaantoodba ay taageerayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dagaal la gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayaa ugu dambeysay taliyaha booliska Soomaaliya Sareeyo Guuto Asad Diyaano wuxuu sheegay in magaalada laga hirgelin doono awaamiir iyo sidoo kale amaro cusub oo lasoo saaray, oo ay qayb ka tahay in dhammaan wixii hub wata laga qaado, kuwii diidana la iska qabto ama awood loo adeegsado. Sidoo kale wuxuu sheegay in booliska ay adeegsan doonaan ul iyo jeebado, isla markaana aan lagu arki karin caasimadda qof qori wata ama qof bistoolad wata. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe ay kaga hortegayaan damaca Villa Soomaaliya, iyaga oo isku diyaarinaya dagaal ka dhana dowladda. Madaxweyne Shariif ayaana hogaamin doono, maadaama isaga hadda uu ugu wen yahay mucaaradka. Mucaaradka kalena isaga ayay hadda la safan yihiin oo ay ku taageereen go'aanka uu ka qaatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhooda waa ay kala tageen dhowr jeer oo ballan laga qaaday ayaana looga baxay. Senatarka aad ayuuna dowladda federaalka ugu xanaaqsan yahay, ama Madaxweyne Xasan Sheekh isaga khilaaf ayaa u dhexeeya. Haddaba sidee u aragtaa in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu dagaalka kusoo biiro, sidoo kalena hubkiisa uu banaanka keensado? Aragtidaada waadna la wadaagi kartaa. Markana waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshe culus Muqdisho ka bilaabay dhankiisa, wuxuuna maanta tegay wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana kulamo miro dhal ah wuxuu la qaatay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo hay-adda nabad sugidda. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, kaas oo bilihii dambe uu hoos u dhac ku yimid kadib muddo kooxda Al-Shabaab dagaal adag lagu hayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka dhegaystay hogaanka ciidamada qaranka warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey dadaalada geesinimada leh iyo nafurnimada ee ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka oo iyagu kaalin muhiima uga jiray dagaalka. Dowladda federaalka ayaa haatan dadaal ku bixinaysa sidii mar kale loo qaadi lahaa guluf culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan abaabulkeeda la bilaabay shacabkii hubaysnaa ee ka barbar dagaalamayay ciidanka dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa awood ahaan wiiqantay markii uu bilowday gulufka ka dhanka ah kooxda, walow markii dambe ay heshay nafis ay dib markaas ugu soo haweysato.
Dhulkii laga qabsaday, taasi oo haatan u baahan qorshe iyo howlgal ka culuskii hore. Waayahay daawadayaal, maxaa kuu muuqda ama maxaad kaaga baxay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshayaasha uu wada? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa maxaa ka jira in Soomaaliya ay u yeeratay danjiraha u fadhiya Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya inay u yeertay safiirkeeda u fadhiya Kenya, sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Ma aanan wicin safiirkeena, ayuu yidhi Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Warka la wareejinayo baraha bulshada ee ku saabsan in aan ugu yeernay safiirkeena noo qaabilsan Kenya inuu yimaado caasimada Muqdisho waa war aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuura, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ka soo baxay kadib markii warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah qaarkood ay tabiyeen in Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda Nairobi. Warar horey u soo baxay ayaa sheegayey in Soomaaliya ay wadatashi ugu yeeratay safiirkeedii u joogay dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, taasoo la sheegay inay la xiriirto safar uu shalay Kenya ugu tegey ama uu ku aaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladdu ay saartay xanibaad dhanka socdaalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, iyadoo u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarka uu Axmed Madoobe ku tegay halkaasi. Diyaarad gaara oo magaalada Kismaayo ka baxday ayaa Axmed Madoobe lagu qaaday, waxaana laga dejiyey caasimada dalkaasi. Xiriirka dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa bilooyinkii u dambeeyey xumaa, waxaana dowladdu ay u jartay amar lagu soo xirayo, taasi oo ay Jubbaland uga jawaabtay amar kale oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu soo xirayo isagana. Khilaafka labada dhinac ayaana hadda cirka maraya, iyadoona laga cabsi qabay in dagaalo kale ay ka dhacaan deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba dhammaan wararkan aan kula wadaagay, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana wixii aragti ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.
Haa, Hoob 49 waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh iyo guddoomiyaha gadoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe in lasoo dedejiyo Hoob 49. Mustafe Dhuxulow maalintii uu asagoo wasiir noqday ahayne 20 iyo dhowr sano xildhibaan, asigaa doorta agaasimo. Maalintuu agaasimo noqday ayuu kursigaana ka dhamaatay. Beesha Habarceena waxaan leeyahay tafaraaruq dambe iyo waxaas yoo idin gelin. Halkii qof la madali lahay, hadday deegaan tahay, hadday dal tahay, ayaan maanta annaga helnay, ayaan dooranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka guddoonka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka madalaadiisa in lasoo dedejiyo. Waxaan baaqaan u dirayna waxay tahay anagoo Habarceen oo isku dhan, maadaama ahay guddoomiyihii dhalinyarada beesha Mursada, Habarceena Ilaaha iga beeray, aniga ma dooran, Ilaaha iga dhaliya. Waxaan marka baaq u diraynaa waxay tahay guddoonka baarlamaanka Hoob 49 in lasoo dedejiyo si oo madalaad fiican u helo. Intaasoo sanaa joognay, intaasoo sanaytadoo waxaa waaye oo kursigan uu hayo, wasiiruu noo noqday, wasiir ku-xigeenuu noqday, haddana asaa agaasimo doortay. Maalintii uu agaasimo uu noqdayna uu baneeyey sida sharciga ay tahay, dastuurkana ku taalo. Waxaa jira marka Habarceena waxyaalo sharciya waxayna sharci u leheen, tan sharciga u leedahay. Waxaan u baahnaa marka Habarceeno adinkoo isku duuban, kanaa wadnaa, kanaa wadnaa aada dhin. Halka qof dadkan madalaaday u baahan yihiin. Habarceena maanta waxay u baahan tahay qof u shaqeeya, qof ka shaqaysta ma laha. In badanaa waxaa waaye Hoob 49 waxlee lagu cunayo, waxqabadna ay laheen. Maanta anaga deegaana ma hayno, dal ma hayno, dhallinyaradeena iyadoo aqoon-yahano ah ayay darbiyada joogaan. Maanta waxay u baahan yihiin keliya madalaad, madalaadii gobolka. Annaga waxaan rabnaa nin aan hanti siineyno, ma fahantay? Hanti nina anaga siinayno, laakiin madalaadaan ka rabanaa, waxqabadaan ka rabnaa. Xataa annaga waxaan u baahanahay jiritaanka Soomaaliya, qarannimada, qof iyo cod, food intaasay marey. Xildhibaanna dhaxa xataa waa la'nahay Habarceena haddaana. Hadduu hal kursi xumaadana kursiga kale inaan ku ceymano waa ku qasbannahay. Hoob 49 si degdega aan ugu baahannahay beesha Habarceena, odayaashii dhaqanka, si degdega ninkii madali lahay waa inay noogu soo xilaan isla wiigan gudihiisa.